Maanta suuqa kala iibsiga aan idinka xidhno waxaa ugu doorka weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid oo goordhow soo caga dhigan doonaan laba daafac, kuwaas oo waqti hadarkan loogu qiimeeyo daafacyada ugu tanka weyn dunida. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sidoo kale dardar gelinaysa heshiiska ay kula soo wareegi lahayd Olise, waxayna miiska u saari doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich markan heshiis lama diidaan ah oo ay qasab tahay inay qaadato. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid oo haatan isku diyaarinayso durbaba inay la soo wareegto dooq labaad haddii ay Olise ku guuldaraysato. Waa kuma xidigaas? Waa xidig Arsenal ka tirsan oo kooxda kubadda cagta Arsenal waqti xaadirkan hogaamiyo ah. Real Madrid ayaana bartilmaameedkeeda labaad uu noqday xidigan Arsenal ka tirsan. Waa kuma xidiga Arsenal ka tirsan oo Real Madrid doonayso? Sidoo kale waa kuma labada daafac ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee goordhow soo caga dhigan doonaaba Santiago Bernabeu? Waxaa kaloo barnaamijkeena aana ka marnayn kooxda kubadda cagta Barcelona oo markan suuqa u gashay inay keento weeraryahan sax ah oo ay ku loolanto xilli ciyaareedka haatan soo socdo. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo goordhow soo caga dhigin doono saxiixeeda ugu horeeyey waana ayaa dib uga ogaan doontaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaana ka marnayn kooxda kubadda cagta Chelsea oo Real Madrid dul dhigtay heshiis isku bedelashaha haddii ay doonayaan xidigooda Enzo Fernandez. Real Madrid heshiiskan ayaana caqabad ku noqon karaa Real Madrid, waayo xidigan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka doonatay Real Madrid waa xidig lama taabtaanka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taas beddelkeeda kooxda kubadda cagta Chelsea waxay leedahay: idinkaba waxaa naga taabateen dhanka lama taabtaanka, anagana maxaa diiday inaan idinka taabno meelaha lama taabtaanka ah? Wararkeena ayaa dib ugu daawacan kartaa haddii aad la joogtid. Fadlan aad doonaysid wararkan oo faahfaahsan, fadlan subscribe type YouTube channelka ee profileka saaran, YouTube channelka profileka saaran nagala soo xiriir, subscribe noo saar. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daalacan kartaa barteena YouTube-ka ee Ilyas Ali Cabdi, ama si toos ah ugu soo biir, linkigu wuxuu saaran yahay profileka TikToka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeyd. Xidiga xulka qaranka Burtuqiiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka daafac ugu ciyaaro Manchester City, xidiga xulka qaranka Burtuqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa duulaan ku soo ah inay qaadato xidiga daafac ugu yara kooxda Manchester City ee Ruben, iyo sidoo kale xidiga xulka qaranka Itaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Internazionale, ninka lagu magacaabo Javier Bastoni. Bastoni ayaa bartilmaameed fog u ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid ayaa haatan iska dhex aragtay xidig walbo ay doonato kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona noqon doonta kooxda ugu horeyso ay ku guuleysato siday horeyba u samaysay. Sidoo kale Javier Bastoni xidigan xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonatay suuqa January oo haatan lasoo dhaafay, laakiin taas beddelkeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid kama joojinaa laleeyahay inay Bastoni si fudud gacanta ugu dhigto. Haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaaba ku dhow inay la wareegto Javier Bastoni. Xulka qaranka ee Burtuqiiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester City daafaca uga ciyaaro Robben ayaana doonaya inuu ka dhaqaaqo Manchester City, maadaama uusan wakhtigan ka haysan saf joogto ah. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xidigan ballanqaad weyn u samaysay oo ah inuu ka tirsanaan doono safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid kol horeba waxay la soo wareegtay afar saxiix oo waaweyn, haatanna waxay doonaysaa labadan daafac inay ku soo darto safkeeda. Taasi ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay noqon doonto gumaystaha saxa ee Isbaanishka xilli ciyaareedka haatan soo socdo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa miis u saari doonta kooxda kubadda cagta Bayern Munich heshiis aana marna la diidi karin ama heshiis lagu tilmaamay heshiis lama diidaan ah. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa miiska u saartay kooxda kubadda cagta Bayern Munich 150 milyan oo lagu daray Tchouameni ama Camavinga, doorasho midkay doonaan ay ku darsan karaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa bartilmaameed weyn u ahaa xidiga Eduardo Camavinga tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Haatan waxay fursad u haystaan inay 150 milyan iyo Camavinga ama Tchouameni midkay doortaan si fudud ay ku heli karaan. Haddaba xidigan markan haddii miiska loo saaro dalabkan, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa si fudud kusoo wareejin doonta xidiga Olise oo inta badan ay isku dheejin jirtay oo 200 oo milyan kooxda kubadda cagta Real Madrid diyaar la ahayd, walow aysan wax lacag ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka biyo diidaysay. Haatan heshiiska labadan xidig optionka oo midkay doontaan inay qaataan, sidoo kalena ay loogu daro ama looga lamaaniyo lacag gaarayso 150 milyan, waana heshiis lama diidaan ah. Hubaal xidigan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. 24-ka saaca soo socdana heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid official ah ama si sax looga dhaqaaqo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa durba diiwaan gashtay haddii ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka biyadiido heshiis walba oo miiska u soo saarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay siiso Olise. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa plan B waxay ka dhigatay xidiga xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, kaas oo waqti xaadirkan Arsenal ka ah lama taabtaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid meeshii hal mar duulaan ku noqoto waa sida looga noqdee. Bukayo Saka waa dooqa labaad. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxay ku ducaysanayaan in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si fudud gacanta ugu dhigto xidiga xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si ay ugu badbaadaan weerarka Real Madrid. Laakiin haddii Olise Real Madrid weyso, hubaal Real Madrid targetkeeda labaad waa ninka la yidhahdo Bukayo Saka, kaas ayaana waqti xaadirkaas noqon doona dooqa koowaad ee Real Madrid. Taas ayaana dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxda kubadda cagta Arsenal iyo guud ahaanba taageerayaasha kooxda Arsenal. Real Madrid waxyaabaha ay samaynaysa xilli ciyaareedkan ma ahan wax la rumaysan karo. Waxaa la yaab ah wax aan la rumaysan karin inay ka samaynayso suuqa kala iibsiga. Idna ma filanaynin Real Madrid inay sanadkan suuqa sidan ay u gali doonto, laakiin qof walba, xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa fajac ku noqotay suuqa Real Madrid waqtigan samaynayso. Aan ka gudubno kooxda kubadda cagta Real Madrid suuqeeda. Cagta Chelsea ayaa Real Madrid u sheegtay haddii ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Enzo Fernandez inay miiska soo saaraan xidiga da'yarka xilka qaranka Turkiga Arda Guler. Kooxda kubadda cagta Blueska ama Chelsea ayaa dalbanaysa Arda Guler si ay u iloobaan xidigooda lafdhabarku ah kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Fernandez. Haddii ay dhahday Real Madrid waxaan kaa taabanaya meelaha aan layska taaban, kooxda kubadda cagta Chelsea aqli iyo dagaal kuma yeedhe, iyadana waxay taagantahay anigana waxaan kaa qaadan doonaa xidig aan lama taabtaan ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ama gegada Santiago Bernabeu. Dagaalka ama loolanka u dhexeeyo Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, waxyaabaha ku soo kordho bartan ayaa idinku soo socotiin doonaa. Idin bartan waa barta si sax aad ugula socon laheyd. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dardar gelinaysa inay la soo wareegto xidiga xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta West Ham United, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers. Xidigan ayaa doortay ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal, walow uu xiise ka helayay kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany. Morgan ayaa diyaar u ah inuu la wadaago ama kula biiro kabtankiisa hore ee xulka qaranka England Declan Rice kooxda kubadda cagta Arsenal. La leeyahay 24-ka saac ee haatan soo aadan Morgan Rogers wuxuu soo caga dhigan doonaa gegada Emirates Stadium, taas oo dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxooyinka Manchester City, Bayern Munich iyo PSG oo xidigan doonayeen. Sidoo kale xidiga xulka qaranka ee Faransa iyo kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany, ninka lagu magacaabo Ola, xidiga xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany, ninka la yidhahdo Barcola, ayaa door muhiim ah ka yeelanaya suuqa kala iibsiga. Xidigan ayaa horey hor ahaantii sanadkan isku haysteen kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haatan isla maanta aan kula hadlayo waxaa si dardara ugu soo biiray Barcola kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso inay garabkaas iska soo adkayso. Xidiga xulka qaranka ee Faransa ayaana noqon doona oo wajahi doonaa dagaal saddex geesood ah. Kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany waxay u ahaan doontaa faa'iido, walow dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxda kubadda cagta Arsenal oo keli ku ahayd xidigan doonistiisa. Haatan dagaalada waxay noqdeen Liverpool oo dhinaceeda durbaanka ka tumayso, Arsenal oo dhinaceeda durbaanka ka tumayso iyo Barcelona oo iyada durbaan inay iska dhigtay ee gawaarida orodka oo xidiga lagu soo qaadi lahaa wakhtigan diyaarsatay. Haddaba doorashada xidiga ayay ku xiran tahay waa tuma kooxdu dooran doono xidiga xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany ee Barcola, oo kol horaantanba kooxdiisa shaacisay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Santiago Germany. Fadlan haddii aadna la soo gaartay halkan, waxaa si xushmad leh idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartid channelkeena, sidoo kale gambaleelka aad furatid si wararka updateka ama officialka wararka ee suuqa kala iibsiga isla marka aan soo dhigno si sax aad ula socotid. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaca badan, taageeradiina ayaan wax ku nahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa joogitaanka aadna la joogtaan bartan. Mahadsan.